Lucia markay dishay Pedro waxay wacday Gustavo inay dishay ayayna u sheegtay. Soledad markay weydiisayna xafiiska ayay ku jirtay. Gustavo wuxuu rabay in Soledad uu ku dhaho daroogada beri subax ayay imaanaysaa, kadibna uu ka soo tago. Luciana waxay ka shalaynaysay waxay fashay. Gustavona in wixii saxsanaa ay samaysay ayuu ugu niyad qaboojiyey. Isla markiina waxaa bakhaarka soo galay ciidanka DEA. Gustavona Lucia ayuu ku wargeliyey in la qabtay. Luciana waxay ku qaylinaysay ka orod, balse Gustavo isma waalin, si degan ayuuna isku dhiibay. Teddy oo soo safrayna wuxuu imaaday meeshuu James ka shaqaynayay. Tan oo xoghaye ka ahayd xafiiskana waxay u sheegtay in James booska laga bedelay oo ay hadda qof cusub joogto. Si uu la kulmana fasax ayay usoo weydiisay, waana la diiday la kulankiisa maadaama uusan ballan soo qabsan. Terryna wuxuu tan weydiiyey hadday meel ku og tahay feelal uu James lahaa oo quseeyo Los Angeles. Tanna meel kuma oga. James markay imaatana meeshuu ka baxay lama oga. Hal mar ayaa la waayey. Terryna tan wuu iskaga soo tegey. Franklin iyo labadiisa saaxiib oo wada socdana wuxuu u sheegay inuu ku biiray ganacsiga real estate-ka. Labadan guri intuu soo hor istaajiyey ayuuna furayaashooda kala siiyey. Lee wuu aamini waayey markii hore, balse Kevin dakana ayuu qabaaye, wax kastoo loo sameeyay si qalbiyan ah uma dareemo. Lee saaxiibkiisa uu uga mahadceliyey wuxuu u sameeyey. Franklinna Kevin wax ka qaldan ayuu weydiiyey maadaama uu mamaqan yahay, wuuna ka shakiyey. Kevinna si aan looga dareemin meeshuu Franklin degayay ayuu weydiiyey. Franklinna guriga kusii dhegan oo aan hadda beec ahayn ayuu rajeynayaa inuu iibsado si ay hal saf u wada degaan. Waana wax ay weligooda ku riyoon jireen. Soledad waxay rabtay in Gustavo ay ka hadashiiso, waxayna weydiinaysay meeshay Lucia jirto, isna afka ma kala furo. Soledad waxay bilowday inay u sheegto inay xabsi u taxaabayso, xabsigaas oo ay ku jiraan dilaayaal iyo kuwa daroogada ku dheereeya. Isla markay ogaadaan magaciisa iyo inuu gaangis Mexican ah yahayna, ay ku bilaabi doonaan inay garaacaan buudkana kula tuman doonaan. Gustavona waxba kama dhaho intaas. Luciana Gustavo ayay soo wacday, Soledadna way ka daba gashay. Lucia Gustavo ayay u maleynaysay, Soledadna in xabsi uu galayo hadday isa soo dhiibi weyso ayay u sheegtay. Luciana way aflagaadaysay. Markii Pedro la weydiiyeyna inaysan meel ku ogeyn oo aysan arkin ayay u sheegtay. Soledadna waxay ku handadaysay inaysan sinna dowladda Mareykanka uga baxsanayn oo laba goorba gacanta lagu soo dhigi doono. Gaangiskii Gabriela oo ay sugaysay markay soo baxeenna, Lucia way ku damisay moobeelka, maqaayadan ayayna soo galeen, jikadeeda ayayna usoo gudbeen, waxaana kaga soo horeysay Gabriela iyo mid kale. Gabriela way dareentay in Lucia ay wax ka khaldan yihiin. Luciana waxay keliya rabtaa in hadday kariska barto ay ka ammaan helayaan iyada iyo Gustavo, waana loo ballan qaaday midaas. Franklin oo banaanka fadhiyana waxaa u imaatay hooyadiis. Wuu ku farxay wuxuuna u maleynayay inay ugu imaatay inay uga mahadceliso in gurigeeda uu u badbaadiyey milkiyadeedana uu ku wareejiyey. Balse cagsigeeda ayuu la kulmay. Waxay u sheegtay in markii hore ay u maleynaysay in qof kale uu lacagta ka bixiyey maadaama uu magac kale isticmaalay. Waxayna intaa u raacisay in iyada iyo aabihiisa ay ka wada fadhiisteen arrinkan, ayna go'aan ku gaareen inaysan diyaar u ahayn inay aqbalaan lacagtan uu ka bixiyey. Franklinna markaas ayuu ku xanaaqay. Hadday diiddo in gurigaas ay qaadato in lagala wareegayo ayuu xasuusiyey. Hooyadiisana intay lacagtiisa qaadan lahayd in guriga ay weyso ayay ka dooratay. Franklin wuxuu ku qayliyaa, idinka dartiin ayaan wax walba u sameeyaa, idinkana ilama fahantaan. Guri ayaan ku iibiyey, maraba ayaad la soo taagan tahay. Hooyadiisana in lacag sharci darro ah iyo magac aan jirin uu ku iibiyey ayay ku haysatay, taasna ay khalad tahay. Isna wuxuu xusuusiyey kii ay guryaha u kala karin jirtay muddo 10 sano ah, kadibna soo ceeriyey sabab la'aan. Wuxuu sidoo kale u sheegay siday madow u yihiin in la dhaco, la dilo ayna gaajaysan yihiin. Beddelkeedna iyadana diidan tahay inay qaadato guri dhan. Wuxuuna intaa u raaciyey, qaado ama ha qaadan ciday dhibaysa ayaan arkeenaa, iyadoo ilmeynaysa ayuuna ka tegey. Teddy oo inta taaganna waxaa aragtay qoftiisii hore ee Julia, wayna u imaatay. Wuxuu soo doonay ayay weydiisay. Teddyna weli baadigoobka James ayuu hayaa. Juliana in mar qura la waayey ayay u sheegtay, sababtana aan la aqoon. Intuu u dhowaaday ayuuna u sheegay in arrinkan uu muhiim u yahay. Markii xafiiskeeda geli rabtayna in meel kale ay ku kulmi doonaan ayay u sheegtay. Luciana daroogada sida loo kariyo way bartay Gabriela, waxayna u sheegtay markay qalasho inay jajab yar ka dhigto. Luciana hadda gaangiskan sidan ayay isaga xallisay, balse waxay hadda xallisay dhammaadka muuqaalka ay haddana ku dheelaysaa. Franklin waxay hooyadiisa ula imaatay ayuu Jerome la wadaagay. Kadib waxay arkeen Louis oo boorso jiidaysa. Waxay uga mahadcelisay siduu garabka u siiyey, waxayna u sheegtay inay aadayso guriga Lauren oo ay maalmo soo joogayso, kadibna ay qiimeyn doonto waxa ay samayn lahayd. Jeromena Franklin ayuu ka codsaday inuu banaanka u baxo, kadibna wuxuu u sheegay inuusan rabin inay ka tagto. Isla waqtigaas waxaa laga soo wacay gurigii wax lagu karinayay. Waardiyaha ayuu ahaa, wuxuu Jerome u sheegay in Wanda ay xaday daroogo badan, waardiyihii shaqada ku jirayna madaxa ayay ku dhufatay. Franklinna wuu maqlay. Jeromena waxay xaday inay iyaga ka soo qaadayaan ayuu u sheegay. Louis ayuuna ka codsaday inay sugto intuu arrinkan ka soo xallinayo. Soledad waxay ka welwelsaneyd arrinka Lucia iyo Pedro, maadaama aan weli Pedro war laga hayn. Kadib Lucia ayaa mar kale soo wacday, waxayna Soledad weydiisay magaceeda saxda ah.
Waana Lorena. Kadibna inta ayay ku ballamisay. Soledad isla marka ay soo degtay waxay Lucia ku amartay inay gacmaha taagto. Luciana in marka hore Gustavo la tuso ayay dalbatay. Markay aragtayna waa la soo xiray. Kuwan oo wada socdana waxay imaadeen guriga Wanda. Kuwii guriga la deganaa xitaa waxay cabsiisay daroogada. Iyadoo baxsan rabtana waxaa gacanta kusoo dhigay waardiyaha, wuxuuna kala wareegay intay boorsada ku waday. Wanda way isku dardarsamaysay, kistay gacanta ku heysayna Jerome ayaa ka qaaday. Lina wax ka qaldan ayuu weydiiyey, horeyna uguma ogeyn darooga cabis. Kadib inuu wado ayuu go'aansaday. Iyadana Jerome ayay isku dayeysay inay ka qaadato daroogadii uu gacanteeda kala baxay. Lina xoog ayuu guriga kaga saaray. Teddy oo meel maqaayada iska fadhiya TV-na daawanaya waxa uu imaatay Julia. Waxa James ku dhacay markuu weydiiyeyna, waxay u sheegtay in baaritaano ay ku bilowdeen, isna uu xal isku waayey, kadibna ay waayeen meeshuu ka baxay. Teddy wuxuu u sheegay in James uu hayay feel uu ku sheegay in wax walba ay ku keydsan yihiin. Hadday dhacdo inuu isaga waayana uu feelkaas tixraac ahaan u isticmaalo. Juliana wax kama oga maadaama uu markii horeba Teddy ka qarinayay inuu ka dabageeyo si ay wax u socdaan. Markay ka tegi rabtayna wuxuu u ballan qaaday in wax kasta oo dhaca iyada aysan dhib la kulmaynin oo uu isaga ka difaaci doono, isagoo ka dalbanaya inay ku wargeliso cid kasta oo arrinkan wax ka qaban karta. Isna uu inta sii fadhin doono dhowr saacadood oo kale. Lucia iyo Gustavona waa la isu soo garab fariisiiyey. Lucia waxaa loo soo bandhigay inay ciidanka la shaqayso oo ay soo gacan geliso kuwa kale ee bannaanka ku maqan. Iyadana shardi ayay wadatay, markii laga diidayna iyadana soo jeedintooda way diiday. Soledad iyo Tonyna meel gaar ay isla aadeen si ay iskula hadlaan. Gustavona wuxuu Lucia u sheegay hadday sameeyaan waxay DEA rabaan inay noqonayaan khayaanoolayaal sida Pedro oo kale. Luciana waxay taagan tahay Pedro qoyskiisa ayuu khayaanay, anagase laba nin oo caddaan ah ayaan soo gacan gelin rabnaa. Labadaas haddii xitaa fursad noocan ah loo soo bandhigo nama daynayaan ayay ku dhahday. Waxay intaas u raacisay inay baxsan kartay, balse ay ka doorbiday inay jacaylkeeda meel cidla ah uga tegin. Waxayna intaa u raacisay haddii isaga uusan ku qanacsanayn inay dad shirqoolaan in ciidanka ay u sheegayso inaysan caawinayn. Gustavona wuxuu doortay in labada nin ee caddaanka ah ay ku beddeshaan xorriyaddooda. Lee wuxuu Wanda keenay gurigii cusbaa ee uu Franklin siinayey, inta ayuuna ku xiray. Wandana waxay ku tilmaantaa inuu yahay ey Franklin aan ka maarmin. Isna wuu ka soo tegay isagoo u sheegaya ilaa ay sideedii hore uga soo laabanayso inay meeshan ku xirnaan doonto. Markuu bannaanka soo istaagayna wuxuu arkay Kevin oo gurigiisa ka soo baxay. Intuu orday ayuuna ku dhahay, maanta dhan aan ku soo wacayay, maxaa iga qaban weysay telefoonka? Kevinna wuxuu u sheegay in guryahan aysan iyaga iska lahayn oo Franklin shirkadiisa ay leedahay. Lina wuxuu u sheegay in laga yaabo in Franklin uu iyaga baxar u diidayo, sidaasna uu shirkadiisa ugu qoray. Kevinna waxaas ma jiraane, inuu keligiisa hantiyeysta ayuu rabaa ayuu taagan yahay. Lina wuxuu isagoo qaylinaya ku dhahay, bilooyin ka hor intaan xitaa ma haysatay. Kevinna wuxuu iska soo jaray, soo saaxiibkay ma tihid, hadday lacala ani waxay ugu dhacaan qoyskayga ii ilaali. Lina waxa ku dhacaya ee uu ka welwelsan yahay ayuu weydiiyey. Kevinna markaas ayuu Franklin ku eedeeyey inuu ogaa qofka in adeerkiisa dilay, uuna ka qarinayay si ganacsigiisa uusan uga burburin. Lina qofka u sheegay markuu weydiiyey, Kevin iyada ii sheegtay ayuu jawaabta kusoo koobay. Saaxiibkiisa Lee ayuuna ku dhahay, Franklin waa beenaale ee iska ilaali, wuuna ka tegey. Jerome wuxuu guriga kusoo laabtay isagoo riixaya kursi. Louisna markaas ayay soo kacday. Louis in Lauren uu sugayo ayay u sheegtay. Jerome se ku joogi lahayd ayuu falkeeda ku jiraaye, inay banaanka usoo raacdo ayuu ka codsaday. Kursigan ayuu darteeda usoo xaday, iyadana wuxuu yahay ma taqaano. Jerome ayaana ka dabageeyey inuu yahay kursigii ugu horeeyey ee ay ku kulmeen. Xilligaas waxyaabo ku dhacay ayay ka sheekaysteen, Louisna way fadhiisatay. Jerome in wax kale oo ugu talagalay inuu u keenayo ayuu u sheegay. Boorso lacaga ayuuna usoo saaray, cadadka lacagtana $110,000 ayay ahayd. Wuxuuna u sheegay in isbuucii lasoo dhaafay uu sameeyey $220,000. Intan boorsada ku jirtana waa qaybteeda. Louisna in waxa ay ku haysato aysan lacag ahayn ayay u sheegtay. Jerome intuu boorsada iska leexiyey ayuu u sheegay in hadda kadib uusan sidii hore u dhaqmayn, wax walbana ay ka wada hadli doonaan, ayna ka wada go'aan gaari doonaan. Louisna way ka aqbashay, dib ayuuna ula midoobay. Teddy oo weli maqaayadda fadhiyana waxa uu imaaday kan. Wuxuu ka tirsan yahay qolada howlgalka hoos ka wada, saxna ma ahayn in Teddy ay wada kulmaan ama uu soo raadiyo. Balse Teddy ayaa laga joogi waayey, inuu hadlo ayaana la oggolaaday. Teddy wuxuu u sheegay in dadaal badan uu sameynayo weliba keligiisa, mar dhowna uu awood u yeelan doono inuu isku filnaan gaarsiiyo mishinkan. Balse hadda caqabad ayaa haysataa, in laga xalliyo ayuuna rabaa, waana arrinka DEA. Kan markuu ku qoslayna, Teddy wuxuu ka codsaday DEA sida looga leexjin karo in looga leexiyo, haddii kale ay noqonayso in hawshan oo dhan uu hakiyo. Kanna wax DEA dabagalkan looga beddesho in looga baahan yahay ayuu u sheegay. Teddyna waa ka diyaar, wuxuu inta ku qoray laba qof oo daroogada ka ganacsata, wuxuuna diyaar u yahay inuu u gacangeliyo DEA. Kuwii Kolombiyaanka ahaana waa kuwan. Maadna garbaduub ayay u xireen, afkana way ka sharooteeyeen. Intaas uguma ekeyne, waxay sanka ka siiyeen kookiin fara badan, iskamana celin karo. Teddy oo soo wacayna way ka qabteen. Kanuu uga sii daraa Matt.
Teddyna wuxuu u sheegay in lacagta uu soo wado, hawshana ay dib u bilaabayaan. In Maad loogu dhiibo ayuu codsaday, kanna in kookiin ay ka dherjiyeen ayuu u sheegay, wuuna ugu dhiibay. Maadna miir ma lahayne, waxa u muuqda ayuu Teddy u sheegsheegaa, isagoo isku dardarsamaya ayuuna ku dhahay iga soo gaar, wuxuuna dareemayay wadna garaac zaa'id ah. Kanna in kookiin kale ay siiyaan ayuu amray, waxayna Teddy ku handadaan in ganacsiga kookiinta uu dib u bilaabo ama saaxiibkiisa ay kookiin hawada uga saari doonaan. Teddyna in saacado gudood uu ugu imaanayo ayuu u sheegay, isagoo ka codsanaya inay Maad daroogada ka daayaan. Iyagana markan gacan ma ahee, tubo ayay ugu soo qaadeen kookiinta, sanka ayayna uga afuufeen. Adaa darooga doontay ha kaa saartay ay taagan tahay. Liina Wanda ayuu soo hor fadhiistay. Inaysa sabato ayay isku dayday, iyadoo u sheegaysa inay iska joojinayso daroogada. Markuu diidayna aflagaado ayay u gashay. Franklin markuu imaadayna bannaanka ayay wada aadeen. Franklin markuu saaxiibkiisa ka raaligeliyey in Wanda ay daroogo ka baratay, Lee wuxuu u sheegay in Wanda uu Kevin ka daran yahay. Franklinna Kevin uu ka soo waayey gurigiisa. Liina inuu baxay oo uu xanaaqsanaa ayuu u sheegay. Wuxuuna ka xanaaqsanaa guryahan uu siiyey inaysan magacyadooda ku qorneen, iyo sidoo kale inuu ka been sheegay inuu ogaa ninkii in adeerkiisa dilay oo uu ka qarinayay, haddana ay gabar u sheegtay. Franklinna markaas ayuu ka shakiyey in Lucia ay u sheegtay, wuxuuna Lee ka dabageeyey in Lucia ay ka dalbatay inuu kariska baro, isna uu ka diiday, beddelkeedana ay Kevin adeegsatay. Soledad waxay Lucia u sheegtay in LAPD ay la soo xiriireen, waxayna heleen meyd loo badinayo inuu Pedro yahay oo ay laba xabad ku taallo. Luciana way inkirtay inay Pedro dishay, Soledadna garabka ay ka dhaawacneed ayay ka xanuunjisay. Kadibna waxay u sheegtay in Pedro uu haween walba u oynayay sida xun ay aabihiisa u dishay, iyadana adeerkeeda ahaa. Isla waqtigaas, Lucia Franklin ayaa u soo baaqay. Soledad oo aragtayna qofka uu yahay ayay weydiisay. Luciana in madow daroogo cusub suuqa ku iibiya inuu yahay ayay u sheegtay, inay wacdo ayayna ku khasbeen. Franklin godkiisa ay biyo ugu soo galeene, hadal wuxuu uga bilaabay maxaad dhabarka iiga toogatay oo Kevin u adeegsatay. Luciana way ka raaligelisay, iyadoo u sheegaysa inay u baahneyd inay kariskaas barato. Waxayna Kevin kaga beddelatay inay tusto meel uu ka heli karo Kaneeqo. Markuu Franklin weydiiyey meeshuu Kevin aadayna, marka hore way u diiday. Soledad ayaase ku khasabtay inay u sheegto. Iyana waxay ugu sheegtay inuu aaday beerta nasiinada ee Akuna. Lee iyo Franklinna deg deg ayay dhankaas u aadeen. Soledadna Lucia ayay soo bax ku dhacday si ay Franklin u tusto ay u soo xiraan. Lucia iyo Soledad way imaadeen beerta. Luciana in Kaneeqo uu mardhow imaanayo ayay u sheegtay. Markay sooda ku dhahdayna Lucia way diiday. Waxayna ku andacoonaysay inay keentay meeshay wax ka dhacayeen, iyadana aysan meel u raacin. Franklin markay imaatana uu yahay qofka keliya ee madow ah oo beertan joogi karaa. Soledadna inta ayay kula jeebaysay, wayna ka tagtay. Kaneeqo oo gabartiisa ciyaarsiinayana waa kan. Kevinna wuu imaaday, saaxiibadiisana way kasoo dabagaleen. Franklin wuxuu u sheegayay hadduu Kevin ninka dilo in iyagana ay dhib galayaan. Kevinna wuxuu ku andacoonayay kuwa la dilayba inay qoyskiisa ahaayeen. Franklin inuu dejiyo ayuu isku dayey. Kevinna beenaalaa tahay ayuu ku dhahay, wuuna ka dhaqaajiyey. Lee oo ka dabagalayna wuu celin waayey, isagoo u sheegay in eedadiisa aysan habeenkii seexan ciil dartiis, halka Franklin uu guryo iska iibsanayo. Inuu arrinkan isaga u daayo ayuuna u sheegay. Markuu dhaqaaqayna Franklin wuu ka daba cararay. Kaneeqona waa kan. Franklin markuu afka ku celin waayena baskoolada ayuu la soo baxay. Kevinna intuu gadaal soo fiiriyey ayuu arkay in Franklin uu la gariirayo baskoolada. Intuu tiisa la soo baxay ayuuna Kaneeqo ku riday, balse meel isaga iyo gabadhiisa u dhexaysa ayay ku dhacday. Soledad xabadda way maqashay, Kaneeqana gabadhiisa ayuu la cararay. Franklin si mar kale uusan xabad u ridin Kevin, lugta ayuu ka dhaawacay. Nasiib xumo, Soledad oo DEA ku qaylinaysa ayaa dhankooda usoo dhaqaaqday. Liina Franklin ayuu la soo baxsaday. Soledad oo u qaylinaysa ayayna iska dhiga tireen. Kaneeqo oo gabadhiisa la baxsanayana Lucia ayuu arkay. Wax kastoo inta ka dhacayna hadda iyada ayuu dusha ka saaray. Kuwana gaarigooda ayay soo raaceen. Liina wuxuu Franklin ugu qaylinayay weligaaba qof ma toogane, maxaa Kevin u toogatay? Franklinna wuxuu falay ayuu ka qoomameeyey, heer indhihiisa ay ilin soo buuxsanto. Kevin oo adaa lagu celin waayey, macsalaama.
Macsalaama maad idhade makaa mudnehe.
Maxaan sameynaa adaa joog lagugu kari waayey.
Maalmihii macaana ma ilowdaye.
Haddii qaybihii hore ku dhaafin channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.